Iyo guusha waa gudinta, waa guusha, waa guusha.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa si ballaadhan isugu soo baxay taageerayaasha murashaxa golaha wakiilada gobolka Maroodijeex, Axmed Cabdi Muuse Axmed Inni, oo ka sharaxan xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye. Taageerayaashiisa ayaa luxayay calanka xisbiga Kulmiye iyo astaanta murashaxaasi u sharaxan golaha wakiilada. Axmed Cabdi Muuse Axmed Inni ayaa la hadlay taageerayaashiisa tirada badan ee maanta isugu soo baxay magaalada Hargeysa, waxaana uu uga mahad celiyey taageerada muggale ay u muujiyeen, waxaana sidoo kale uu ka codsaday in maalinta codbixinta ee 31-ka Mey ay codkooda siiyaan.
Waxaan idin leeyahay codkaysiiya, codkaysiiya, codkaysiiya. Cidda aan ku faanayaa, cidda aan ku faanayaa waa idinka. Cidda aan ku faanayaa waa idinka. Waa inaad codkaysiisaan si hagar la'aana oo subaxda ii soo kacdaan. May siiseen? May siiseen? Baaraka Allah fiikum.
Geestoodana waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida taageerayaasha murashax Axmed Cabdi Muuse Axmed Inni, kuwaasi oo muujiyey taageerada ay u hayaan murashaxani, sidoo kalena u ballanqaaday in codkooda ay siin doonaan 31-ka Mey.
Mar labaadka hawl baa inoo taalla, hawl xooggan baa inoo taalla. Ujeeddada ugu weynaynu u soconnaa waa inaynu codka gaadhno, soo sidaa ma aha? Waa inaynu kaadh kasta oo guryaheenna yaalla oo kaadhkii codaynta aynu soo saarno, soo sidaa ma aha? Diyaar ma u wada nahay oo astaantaa gudinta inaynu faafinno oo qof kastaaba intaa habeenay hadhay u soo jeedo? Diyaar ma u nahay?
Waan arkayaa inaad fahamsantihiin wadciga jooga maanta. Waan arkayaa sidaad diyaar ugu tihiin inaynu waxaynu iskugu nimid aad fulisaan, taasoo ah inaynu geyno xildhibaanka kuwa xulkaa geyno baarlamaankeenna geyno ama golaha wakiilada se loo yaqaano.
31-ka qof waliba ha isdiyaar gareeyo, cadeedda ha loo adkaysto, codka ha lagu rido gudinta. Axmed codka ugu badan ha ku soo baxo. Waa aqoon-yahan Axmed, waddankan wax badan buu soo qabtay. Ilaa maalintii halganka lagu jiray Axmed halgankii buu ku jiray. Markii waddanka la soo galayna caafimaadku aad uga shaqeeyey, hore beeruhu uga shaqeeyey, abaal badan buu ku leeyahay waddanka.
Axmed horaa loo soo tijaabiyey. Axmed hadda baran mayno. Axmed waxa weeye ummadda hore u anfacay. Haddaad ma yacni waa anfacahum linnaas, anfacahum linnaas buu ku sifaysan yahay Axmed.
Weynta aan madaxda u ahay waxaa u diiwaan gashan 10,000 oo kaadh. 10,000 oo kaadh baa u diiwaan gashan halkan ilaa Wajaale. Waxaynu filaynaa 31-ka inaan la habsaamin oo kaadharhka lala soo baxo.
Axmed Inni ha guulaysto, gudunta ha guulaysato. Axmed waa nin shakhsi macaan oo wanaagsan oo quality leh. Aynu doorana Axmed. Waxaan sheegayaa waxa weeyaan wuxuu ka sharaxan yahay waa xisbiga Kulmiye. Kulmiye waa xisbi tayo leh. Waxaynu rajaynaynaa inuu ku soo baxo cod aqlabiyada oo ka u sarreeya baarlamanka ah.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.